Si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina miiqaamkeegu aada u sarreeyey, oo ka qabsootay hoteelka Makaal Mukarama ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, ayaa ujeedkeedu ahayd sidii ay shahaado sharaf ugu guddoonsiin lahaayeen taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, laba xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac, iyo taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Shahaado sharaftan ay guddoonsiiyeen taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale dhalinyaradani ayaa waxay sheegeen inay ku guddoonsiinayaan waxqabadka la taaban kara ee uu taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale uu ka fuliyey muddada uu xilka hayay saldhigga degmada Tog Wajaale iyo sida uu kor ugu qaaday amniga guud ahaan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa xusay inay shahaadadan ay guddoonsiiyeen taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, islamarkaasina uu guddoomiyey taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, ujeedkeedu tahay sida qiimaha iyo qadarinta leh uu taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale ugu soo magacaabay nin dhalinyara oo howlkara, islamarkaasina kasoo baxay xilkaasi. Dhalinyaradan iyo haweenkan oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey ayaa waxay u dhacday sida tan.
Ku dhiirigeliyay ugu horreyn inaanu ku maamuusno xalfadan ballaadhan caawa. Walaalayaal, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa faraska usha loogu dhufta waxa weeye waa ha ka dheereeya, walaalayaal.
Bay ku tahay degmada Tog Wajaale waa xafladdii koowaad ee taariikhda intaan garanayo ee aan dhallinyar ahaa ee lagu maamuuso qof mas-uula oo xil u haya degmada Tog Wajaale. Waayo waxay kaga duwan tahay xafladdu, qofku markuu macnaa adduunyada dadka kale waxayna dheer yihiin, qofku markuu wax wanaagsan qabto waa isaga oo nool baa la yidhaahdaa waad mahadsan tahay oo loo mahad celiyaa. Innaga tani waa ugubay nagu tahay, waayo kumaynu abaabinba maamul aynu nidhaahno waad mahadsan tahay. Sidaa la ajligeed qof kasta oo aynu u aragno inuu horumarka degmada iyo isku xidhka bulshada iyo waxqabadka magaalada ka shaqaynaya, inagoonu eegayn cidduu yahay, waynu soo dhawaynaynaa. Ujeeddada xafladdan aynu u qabannay haddii aan u soo daadego, marka ugu horreysa haddii aanu nahay macnaha ururka dhallinyarta ee xafladdan soo agaasimay, xafladdan waxaanu marka ugu horreysa aanu ugu talagalnay oonu xafladdan waxaanu ku guddoonsiinaynaa labada shahaado sharaf oo aanu ugu talagalnay taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waayo waxaanu taliyaha aanu u guddoonsiinaynaa jananka ciidanka, waxa weeye muddadii mas-uulkii ugu da'da yaraa ee ugu firfircoonaa ee ay Wajaale mahadiso ayuu inoo soo magacaabay.
Xafladan iyo meeqaamkeyga kolay caawood wada arkaysaan oo Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqda su-aali ka dhan. Dee caawa cidna looga sheekayn maayo xafladan. Aan leeyahay taliya Nimcaanna waxay tahay run ahaantii waxaan maqli jiray ciidanku waa saaxiibka bulshada, balse caawa Nimcaan wuxuu noo xaqiijiyey inay yihiin saaxiibka bulshada booliska.
Waxaa caawa halkan dhallinyartu noogu macsuurtay taliyaha Nimcaan Maxamed Jaamac oo waxqabadkiisa aad iyo aadaan uga helnay.
Inta yare ee maanta halkan booliiska shaqadiisu waxa weeye inuu la saaxiibo dadka, waayo xog ma helay hooyada, dhalinyarada, odayaasha iyo wixii la mida intaba in la saaxiibo. Marin fiican bay socotaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidaad idinku taageerteen duqaydii haddaan inaan taageerno.
Waxay ku qori doontaa wuxuu ka qabtay degmadan iyo howlkarnimadiisa. Annagu maanta xafladdan iskamaanu iman caawa, laakiin waxaanuu nimidnay Nimcaan inaanuu mahad celinno. Qof waloo wax qabtana inaan saa ugu mahad celinno, nu idhaahno waad mahadsan tahay shaqadaa qarankaadu haysa. Nimcaan muddadaa kooban ee uu magaalada joogo dee waynu aragnaayo, maanta intaasoo qofba ma soo hor fadhiisateen hadduuna wax qaban. Waxaanu leenahay Nimcaan, waan ku garab taaganayaa se dhalinyaro ahaan waan kugu garab taaganahay howlgallada aad hayso iyo shaqada aad qaranka u hayso.
U mahadsantihiin xafladan qiimaha badan ee ay ugu maamusteen ciidan ahaan degmada Tog Wajaale aad aniga igu maamusteen iyo taliyahayga ciidanka booliskaba. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaya. Leeyahay dhalinyarta reer Wajaale ama gobolkaba waxa weeyaan waa labadaydii gacmood iyo labadaydii lugood ee aan ku socday weeyaan dhalinyarta reer Wajaale ayaan leeyahay. Intaa ay idinku ka dhawaajiseen in aan ugu taaganahay shaqadii dadweynaha ee lanaga rabay, inta aad sheegteen iyo in kaloo ka badanba waxaanu diyaar u nahay ciidan ahaan inaanu waajibkayga ka soo baxno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska oo aan halkan ku guddoomay shahaado sharaf aa ku maamusteen. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon idiin sheegayaa dhalinyarta reer Wajaale aan u sheegayaa taliyaha ciidanka boolisku inuu yahay nin reer Wajaala. Saraakiishii ciidanka militariga ee ugu horreysay Ee soo marta degmada Tog Wajaale maamuladeeda.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.